Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal. Sanad wanaagsan, sanad qurux badan ayaa noo dhashtay. Ilaahay ha noogu dhammeeyo bashbash iyo barwaaqo. Kusoo dhawaada telefishinka Bidhaan TV. Waxaynala wadaagi doonaa arrimo waaweyn oo ka dhashtay dilkii loo geystay wiilashii lagu dilay Ceel Baraf ee toddobada ahaa. Baloosho oo u qudbaynayo odayaasha Xawaadle oona ugu qudbaynayay degmada Maxaas ayaa sheegay dilkani in uu yahay dil aysan Abgaal geysanin, laakiin magaca Abgaal loo hogiyey. Siyaasiyiin iyo Shabaab ayaa dilkani ka dambeeya, ayuu yidhi. Sababtoo halkaasi uga dhawaajiyey arrinkaasi iyo waxa ku soo beegay xilligaani ayaa inala wadaagi doona. Inkastoo waqti xaadirkaani waan waan i wada hadal ay ka socoto magaalada Beledweyne oo Sanbalooshana uu qayb ka yahay, beesha Xawaadlana waxay ka fadhiyaan go'aanka uu Sanbaloolshe soo qaadi doono, maadaama mas-uuliyadda asaga ay dusha u fuusho. Sanbaloolshe ayaa u sheegay beesha Xawaadle in uu u soo qaadi doono wax ay ku qancaan, wiilashoodana aan la xaqiri doonin, wiilashan ay ka dhinteen ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya. Balse saakay oo bisha 2 tahay sanadka cusub 2025 ayaa la doonayaa wiilashaasi in halkaasi lagu duugo, inkastoo xalayto ay dhacday israsaaseyn aad u adag iyo iska hor imaadyo. Sanbaloolshe ayaa u sheegay inay beesha Xawaadle ay leeyihiin hal cadow keliya, cadowgoodana uu yahay Shabaab, uusan cadow kale aysan lahayn. Ciidamada ka soo baxay furmaha oo doonaya inay beesha Abgaali ay la dagaalamaan, waxa uu sheegay ciidamada inay yihiin ciidamo qaran. Haddii 10,000 oo askari ee ka soo baxda furmada ay noqdaan ciidamo beeleed, maalinta dambena waxay dhici doonaan isbaarooyin uu dhiga doonaan dadka ku safri doono Shabeellada Dhexe. Taasi waa mid laga baaqsan karo. Ciidamada ka soo baxaya furmahana waxaan u sheegayaa in ay furmahooda joogaan, ciidamo qaranna ay yihiin. Balse Sanbaloolshe ayaa dhanka kaleeto u rogay siyaasadda Ceelbaraf askartaasi lagu laayey. Waxaan doonayaa arrimahaasoo faahfaahsan inaan ila wadaagay. Nana kusoo dhawaada telefishinka Bidhaan TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee ku soo gaaro muuqaaladeena, noo sii share gareeya, like-na noo saara si ay nii soo gaaraan warbixinada had iyo jeer aan halkaani aan kusoo daabacno. Aad baa mahadsantiin. Aan ku bilownay, taliyaha nabad sugiddaas Cabdulaahi Cali Maxamed Sambaloolshe ayaa war culus ka soo saaray dilkii toddobada askari ee loo geystay. Dilkii toddobada askari ee loo geystay ayuu wuxuu sheegay inaysan Abgaali geysanin. Waxa uu sheegay dilkaani in lacago badani lagu bixiyey, siyaasiyiinna ay doonayaan inay kala qaybiyaan Hirshabeelle, balse kama yeeli doono siyaasiyiintaasi lacagta ku bixinayo. Dilkani ayaa geystay beesha Abgaali, balse beesha Abgaali ayaa loo soo dhex maray. Waxa uuna sheegay in dil la geysto ay caadi tahay, laakiin dil la duubaayo, kaamirad lagu duubaayo oo lasoo bandhigayo inay tahay wixii ugu horreysay oo aan aragno oo aan maqalno. Markaan sidaa u fiirinay, waxaa noo soo baxday laba arrimood. Waa midda koowaade, dilkaani inay ka dambeeyaan Shabaab ay u soo mareen beesha Abgaal. Waa labo, inuu dilkaani ay ka dambeeyaan siyaasiyiin ka soo jeedo beesha Xawaadle oo lacago badan ku bixinaya in dagaalka halkaasi laga sii qarxiyo ee Shabeellada Dhexe u dhexeeyo. Inkastoo warar hoose ay sheegayaan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe loo aanaynaya dilkaani inuu asaga qayb ka yahay, balse ma cadda wararkaasi. Sanbaloolshe ayaa odayaasha kula dardaarmay in uusan dagaal waxba taraynin, haddii Abgaal iyo Xawaadle isdagaalaana cawaaqibxumo ay ka dhalanayso, dhiig badanna halkaasi uu ku daadanayo. Si walbaba noqotee, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u sheegay beesha Xawaadle in wiilashooda aan la xaqiri doonin, nana lasoo qaqaba doono askartii dishay, ama ha noqdaana beelweynta Abgaale ama ha noqdaana beel kaletaba, nana lasoo istaajin doono maxkamadda qalabka sido ee la marsiin doono wax alla wixii ay mutaystaan. Inkastoo halkaasi diyaarad helikabtara looga soo qaaday 2 isbuuc ka hor guddoomiyihii degmada iyo odayaashii halkaas ku dhaqnaa iyo haweeney oo laga soo dejiyey gegada Aadan Cabdulle Cusmaan, balse magaalada Beledweyne saaka waxaa ka socda waanwaan, kuwaasay isku hor fadhiyaan beelweynta Abgaal iyo beelweynta Xawaadle. Waxaana looga arrimisanayaa dilkii ka dhacay Ceelbaraf ee toddobada askari lagu dilay. Ma beesha Xawaadle ayaa qaadan doonto meg toddobadaas askari laga dilay, maleeshibeeleedkii dishay askartaasi in loo soo qabto oo loo keeno, ayagana ay go'aan ka gaaraan? Warar kale ayaa waxaa sheegaya in 24-ka saac ay qabteen beelweynta Xawaadle inay dhammaatay, 24 saac kaleeteen u qabteen beelweynta Abgaali, haddaysan u soo gacangelinin askartii toddobada ahayd ee lagu laayay Ceel Baraf inay dagaal kala qaadi doonaan. Balse taliyaha nabad sugidda Sambaloolshe ayaa sheegay in dagaal haddii ay dagaal qaadaan beelweynta Xawaadle In aan la soo safan doono beelweynta Abgaal inta aan talada aniga aan ku guda jirana ay iga dambeeyaan beelweynta Xawaadle. Halkaasna waxaa ku sugan wasiirka batroolka cusub iyo wasiirro kaleeto. Waxaa la doonayaa oo loo fadhiyaa saake in lasoo gebagabeeyo dilkii toddobada askari ee Ceelbaraf ka dhacay, nana laga gaaro arrin waarto oon dib u soo laaba doonin. Inkastoo dilkaani uu yahay dil fool xun, nana yahay dilkii ugu darnaa ee baraha bulshada lala wadaago, laba qabiilood ee walaalaha ee wada degtana ee halkaasi inay isku gaaraan la diidan yahay ama dhiig badan inuu ku daato, waa in sida ugu dhaqsiyaha badani lasoo gebagabeeyaa arrimahani iyo shuqaaqada Ceelbaraf ka dhacday, ayuu yidhi taliyaha Sambaloolshe. Ugu dambayntii, madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo prime ministerka waddanka ayaa doonaya in howshaani maanta lasoo gebagabeeyo, wiilashaasna aas qaran loo sameeyo. Madaxweynaha ayaa faray taliyaha hay-adda nabad sugidda Sambaloolshe in magaalada Beledweyne oo ka soo qaada kama dambays wax ay ku qanci karaan beelweynta Xawaadle, ayaga oona beelweynta Xawaadle qanacsanayn inaysan magaalada Beledweyne ka soo bixi karin. Bal daawada dhegeyste, waa waantan ka bilaabatay magaalada Beledweyne waqti xaadirkaani ee odayaasha Xawaadle iyo odayaasha beelweynta Abgaale isku hor fadhiyaan. Maxaad ka rajaynaysaa inay ka soo baxaan? Beelweynta Xawaadlena ma ku sabri doonaan in ay diyo qaataan? Beelweynta Abgaalna miyay keeni doonaan wiilashii wiilashaas kala laayay ee maleesha beeleedka u hubaysnaa? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga commentigiina. Aad baa mahadsantiin.